Madaxweyne ku-xigeenka dalka Dr William Ruto oo ololihiisa doorashada ka wada meelo badan oo dalka ka mid ah ayaa dhacdo la yaab leh waxa uu ka sameeyey ismaamulka Marsabit oo uu maanta geeyey ololihiisa doorashada, halkaasi oo ay isugu soo baxeen qaar badan oo ka mid ah taageerayaashiisa. Hase ahaatee waxaa la yaab noqotay in cunug yar oo caday iibinayay uu ka mid ahaa dadkii halkaasi isugu soo baxay oo dhagaysanayay khudbaddii waxqabadkiisa ku saabsanaa ee uu jeedinayay William Ruto. Sawiradan oo qabsaday baraha bulshada ayaa muujinaya wiilkan cadayga gadayay oo soo ag istaagay William Ruto isagoo ay ka muuqato daruuf aad u xooggan. Laakiin sheekada waxaa dhadhan xooggan u yeelay kadib markii William Ruto uu wiilkan siiyey 20,000 oo shilinka Kenya ah, iyadoo uu ka iibsaday cadayga. Dad badan ayaa aad ay u farxad gelisay tallaabadan, kuna tilmaamay William Ruto inuu qaaday dhabe uu ku dhiirigelinayo qof kastoo Kenyaan ah, ha yaraado ama ha weynaadee, in wax soo saar uu yeesho oo uusan noqon qofka qof iska suga bulshada inteeda kale. William Ruto ayaa sidoo kale la arkayay isagoo la kaftamaya daayirkan, waxaana ay soo jiidatay dadkii halkaasi ku sugnaa oo intooda badan tilmaamay in canugan uu yahay in garab qabasho intaas ka badan loo sii sameeyo. Canugan waxaa ka muuqda dharkiisa marka aad eegto daruuf aad u xooggan. Duruuftaasina dadka intooda badan waxay ku sifeeyeen inay tahay mid ka turjumaysa noloshiisa dhabta ah ee guriga ka haysata. Maadaama iskuulaadka la xiray ayay yidhaahdeen inuu soo dhiciyo biilka reerka, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka uu u sameeyo maamuus isagoo ku dhiirigelinaya shaqada. Waxay ku tilmaameen inay dhabaha u xaarayso in dad badan oo mashaqaystayaal ah oo jidadka iska jooga ay ku dhiiradaan in ay soo baxaan, islamarkaana wax allaalihi wixii ay iibin karaan ay markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan ka iibiyaan si ay dhaqaale u helaan.